Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: waa kuma sarkaalka loo adeegsaday inuu jebiyo xabad joojintii mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda ee magaalada Garowe? Shacabka oo la qaxiyey iyo sidoo kale weli barakaca oo ka soconaya xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Ciidanka beesha Cismaan Maxamuud oo si rasmiya usoo gaaray magaalada Garowe, halka ay fariisanka ka samaysteen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Waa kuma sarkaalka lagu magacaabo Gacmey ee ciidanka badan haystay kuna biiray dhinaca mucaaradka, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey wax badan ka bedelay moraalka Jenaraal Jimcaale iyo kooxdiisa? Milatariga Somalilandna waxay kaabiga ku hayaan fariisimo ay SC ku leedahay deegaano hoostaga Adhi Caddeeye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amarkii deg dega ahaa ee xalay la siiyey saraakiisha ciidanka iyo meelaha uu ka dhaqangalay. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonta NISA oo weerar culus qaaday islamarkaana dishay xubno sarsare oo halis ku ahaa guud ahaan wadanka, kuwaas oo bartilmaameed deg deg ah lagu qaarajiyey iyagoo qorsheynaya weerar ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalooyinka dalka tiradooda oo aada u badan ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowno. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada dhaqdhaqaaqa colaada iyo sidoo kale barakaca xooggan ee ka soconaya xaafado ka tirsan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Shacabka ayaa lagu wargeliyey habeennimadii xalay in ay iskaga baxaan magaalada kadib markii la dareemay dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo ka bilowday magaalada. Waxaa sidoo kale shacabka magaalada qaxiyey laba kooxood oo kale ah koox wadata gaadiidka iyo sidoo kale gawaarida tagsiga loo yaqaano, kuwa oo doonaya in daabulidda barakacayaasha ay ka faa-iidaan lacago badan ay ka sameeyaan, iyo sidoo kale koox kale oo ayaguna miidiyaha ku jirta islamarkaana ah Somaliland iyo dhalinyaro taageersan, kuwaasoo doonaya in ay magaalada Garowe ay qalqal ku abuuraan si xiisadu ay usii socoto. Arrintaas oo looga gol leeyahay in ay nafis u noqoto colaadda SC iyo Somaliland. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan laba sarkaal oo saacadihii ugu dambeeyey isbeddel horseeday, islamarkaana xaaladda midna xiisadda mid walba hiba dhinaciisa uu kasii kiciyey, hoosna u dhigay rajadii wadahadallada. Haddaba maxaa kiciyey xiisadan? Waa kumase sarkaalka ugu saameynta badan ee xalay wax badan ka bedelay dhaqdhaqaaqi mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada hubaysan? Waxaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, saqdi dhexe lagu arkay ciidanka BMBF ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo si gaara u garab taagan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana hogaaminaya Cabdiraxmaan Rabaax oo ah sarkaal ay isku qoys yihiin madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ciidankaasi isku kala bixiyeen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, waxaana lagu arkeeyey wadooyinka qaarkood iyagoo xiray. Waxaa intaas usii dheeraa in ay dul degeen xerada ciidanka Danab ee Puntland ama BMBF ama BSF aan yiraahde oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxa ayna taasi abuurtay qalqal weyn, iyagoo weliba saraakiisha Danab sheegay in ayna ku guda jirin markaasi inay dagaal iyo sidoo kale abaabul galaan, maadaama horey looga heshiiyey colaadii islamarkaana lagu ballamay in wadahadalladu ay sii socdaan oo laga gungaaro arrinta la isku hayo. Ciidankaas ayaa xiisadda si deg dega u kiciyey, waxaana sababtay in meelaha qaarkood xabadi ay ka dhacdo, sidoo kalena ay heegantii ugu sarreysay galaan ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo kooxdiisa oo boorka laga jafay. Waxaa jiray hanjabaad hore u gaartay jananka, islamarkaana ay ahayd in xilka qaadis lagu sameynayo, sidoo kale in hubka dhigis lagu sameynayo, ciidankana lagala wareegayo. Waxaase cirka kusii shareeray ciidankaasi BMBF ee duldegay xeradooda, wadooyinkana ka xiray. Dhinaca kale waxaa lasoo ifbaxaya in saacadba saacadda ka dambeysa cabsida iyo walwalku ay sii kordhayaan, iyadoo ay socdaan dadaalada ay sameynayaan isimada dhaqanka iyo dhinacyada kala duwan. Dhanka kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhinaca Jenaraal Jimcaale maray islamarkaana ku biiray ciidanka mucaaradka ciidan uu hogaaminayo.
Muxiidiin Gacamey oo xilal kala duwan kasoo qabtay dhinaca ciidanka, taliyo booliis, mid daraawiish iyo dhinacyo kala duwan ayuu kasoo qabtay ciidamada. Ugu dambeyntiina ciidan oo haysta ayuu kula biiray ciidanka mucaaradka ee Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo doonaya inay gacan siiyaan, iyadoo weliba taasina ay cirka kusii shareertay xiisadii Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka. Dhinaca kale, waxaa si degdega magaalada kusoo gaaray oo si rasmiya usoo xarooday ciidan kasoo ruqaansaday dhinaca gobolka Bari, islamarkaana ka socda beesha Cismaan Maxamuud, kuwaas oo horey loogu hakiyey deegaano kulaalaya gobolka Nugaal oo isla gobolka Bari dhankiisa xiga, balse markii xiisadan ay soo cusboonaatay ayay si toosa usoo galeen gudaha magaalada. Waxa ayna degeen dhinaca xarunta madaxtooyada, baarlamaanka iyo sidoo kale bartamaha magaalada ayay isku kala qaybiyeen, iyagoo doonaya inay ka qeyb qaataan cutubyada ciidanka ah ee ku sugan magaalada, islamarkaana difaacaya afkaarta Siciid Deni. Arrintaas oo cirka kusii shareertay xiisadii ka jirtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo sii xoojisay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii colaadda ee horey looga dareemayay magaalada Garowe. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu weli ka baxsad ka yahay la kulanka isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay mid lagu dhabarjabinayo sidii wadahadal iyo heshiis loo gaari lahaa. Ciidanka Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Jaamac Takar iyo xubnaha kale ayaa ku adkeysanaya in ay sii abaabuli doonaan dadkoodana ay la dareen yihiin. Dhinaca kale, waxaa iyaguna xaaladda sii cakiray ciidanka Cismaan Maxamuud ee soo galay gudaha magaalada Garowe, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, taas oo wax badan ka bedeshay xaaladii ka jirtay Garowe, islamarkaana abuurtay jawi kale oo jaahwareer leh. Saacadihii lasoo dhaafay dadka ayaa waxay wadeen barakaci ugu cuslaa, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mas-uuliyad darro ay sameeyeen madaxda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo bilo ay kaga harsan yihiin xilka madaxweynaha, islamarkaana muddada sanadkan ah ay ka dhammaan doonto muddo xileedkiisa, ayaa waxa uu dhiig u daadinayaa sidii uu sii hayn lahaa xilka, islamarkaana uu kaga mucaashi lahaa dhaqaale xilkaas iyo hogaaminta Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay sababtay dagaalada ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland, kuwii horey uga dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale midka ka socda Garowe. Isimada dhaqanka iyo odayaasha ayaa dhinacooda laba u kala jabay. Qaarkood ayaa laga cabsi qabaa in la laaluushay islamarkaana laga fariisiiyey shaqada. Waxay baajiyeen kulamadii la filayay inay la qaataan saraakiisha labada dhinac, waxa ayna ku guuldaraysteen inay si deg deg ah ay u tagaan si wadahadalka loo sii ambaqaado, cidna ay u wakiishaan dhinaca Jaamac Takar ama Jimcaale Takar in ay tagaan xerada ciidanka iyo meelaha ay ku sugan yihiin saraakiishooda mucaaradka. Arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay inay simadii la iibsaday oo ay u janjeersadeen dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni oo asaga u muuqda in uu markaan baalka gashaday. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in Somaliland ciidanka ugu cuslaa ay geysay aagga deegaanka Adhi Caddeeya, halkaas oo maanta si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa culus ee ay sameynayaan ciidanka uu hogaaminayo sarkaal sare oo dhowaan kasoo ruuqaansaday deegaanka Dararweyne ee isla gudaha gobolka Sanaag. Xogaha soo baxaya ayaana sheegaya in ciidankani ay kaabiga ku hayaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada SSC oo ku yaala aagga Adhi Caddeeye. Ciidankan ayaa loo xilsaaray inay cagta mariyaan deegaanada Fuqishiniga, islamarkaana ay ku daraan deegaanada kale ee ay markaan kacdoomadu kasoo jeedaan, ama in si deg deg ah ay isku dhiibaan oo dadkooda iyo deegaankooda ay badbaadiyaan. Sidoo kale ciidankan ayaa lagu wargeliyey in ay si toosa uga bilaabaan galbeedka deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool dhaqdhaqaaqyadoodan iyo sidii ay cagta u marin lahaayeen xeryaha ciidanka. Waxay kasoo ruqaansadeen ciidankani dhinaca Og, waxay soo fariisteen aagga Yogoori, ugu dambeyntiina waxay usii dhaqaajiyeen oo ay u ruqaansadeen dhinaca Adhi Caddeeye, halka oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada xoogaga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarow culus, iyagoo weliba sheegay in ay la socdaan tab walba iyo qaab walba iyo xeelad walba oo ay adeegsan karto Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in ay mar uun ku gasho gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse taasi ma dhacayso, ayuu yidhi sarkaal sare, inta jamaahiirta qaarkood ay nool yihiin xitaa bal dhammaantood iska dhaafe. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya ciidanka SSC ay ku jiraan diyaargarow culus.
Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay xasuuqday koox dooneysay in ay weerarto mid ka mid a saldhigyada ciidanka ee dalka. Weerarkan ayaa lagu dilay 40 xubnood oo ka tirsan ururka dowladdu ay dagaalka kula jirto iyo sidoo kale kooxo kale oo gaaraya ilaa iyo 40 ruux, kuwaas oo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada kale ay weerar ku qaadeen. Horjoogayaal sarsare ayay tilmaantay in ay ku jiraan kooxaha la weeraray, kuwaas oo ugu dambeyntii gacanta loola tegay islamarkaana si adag loo xasuuqay, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka. Raggan ayaa qorsheynayay weerar ay ku qaadaan Beriire islamarkaana ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah, iyagoo weliba sheegay in ay si gaar ah ay weerarkan uga fuliyeen aagga beerta Fay Yuusuf oo u dhow tuulada lagu magacaabo Yimbis oo isla gobolkaasi ka tirsan. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca kooxdan weerarka lagu qaaday. Muuqaalka share garow, like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka.